Wadada isku xidha gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer ayaa si xawliya uga socota degmada Garadaga, galbeedka gobolka Sanaag, waxaana kormeer ku maray meelaha ay sida xawliga uga socoto wadada maareeyaha wakaalada horumarinta wadooyinka Somaliland, Mudane Axmed Yuusuf Maxamed, iyo maareeye ku-xigeenka wakaalada horumarinta, Mustafe Faarax Cali Qalab. Qaar ka mid ah maamulka degmada Garadaga ayaa iyaguna weheliyey. Geesta kalena waxaa hadalladoodii ka dhiibtay qaar ka mid ah injineerada hadda ku haya gacanta.
Halka joogta waxaan kaloo Soomaaliya injineerada wadada wada iyo shaqaalaha hay'adda wadooyinka oo ah shaqaale aada u dhiiran. Waxaan salaamayaa maareeya ku-xigeenka, maareeyaha guud ee hay'adda wadooyinka oo ay tahay markii ugu horreysay uu wadada yimaado. Waxaan kusoo dhaweynayaa, anigoo ah maamulaha mashruuca wadada Ceerigaabo, waxaan kusoo dhaweynayaa maareeyaha guud wadada markii ugu horreysay. Runtii shaqaalo fiican oo aada u dhiiran baa nala jooga oo u baahan in bilad sharaf la siiyo, hadday tahay kuwa halka jooga iyo kuwa halkaa joogaba. Waxaan u doonaynaa inuu sheegno qaranka Somaliland inaan wadooyinka oo dhisa aanay ahayn jiingada la taagtaagayo, in halka kilomitr iyo labada kilomitr time fara badan ay galo, in daamur galo, in ciidi gasho, in ciiddu marmar kaa fogaato, in biyo galaan. Dadka qaar baa aqoon darrada iyo jaahilnimada haysa waxay ku odhanayaan, "Maxaa waddada Ceerigaabo usoo dhow?"
Injineerada hay'adda wadooyinka ee saydadka kala duwan, maareeya ku-xigeenka, maamulka guud ee hay'adda ee nala socday, dhammaan ummadda reer Garadag, maamul iyo madax iyo majo, guud ahaan ummadda reer Sanaag iyo reer Somaliland, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maanta waxaan joognaa waxaa halkan waa saydkii labaad oo waddada Sanaag iyo Togdheer ay ka socoto. Waxaan ka soo baxnay dhinaca karasharka, halkanna waa saydkii labaad ee bariga u socday. Waxaan gaari doonaa saydkii saddexaad ee u soo socday dhinaca galbeedka. Sida injineeradu ay sheegeen ama qorshaha guud hay'adda yahayna waxaa weeye in sanadka inta ka hadhay ay suuqa iyo xirto saddexda degmo ee Garadag, Ceelaf Weyn iyo Ceergaabo, insha Allahu tacaala. Ballanka iyaga iyo visionka iyagu noocaa weeye. Sida kale waxaan aad ugu mahadnaqay dhammaan guud ahaan shaqaalaha hay'adda. Waxaa weeye sidii waddada iyo xaaladaheeda iyo arrimaha ka jira loo dardargelin lahaa. Runtii dee waxaa weeye waddadaas horaan u sheegay aniga waa halbowlihii dalka. Halbowlaha dalkuna wuxuu u baahan yahay in meel kasta uu ka dhiigayo dee wax laga qabto waddadaas ballaaran.
Dhaweynaa maareeyaha cusub oo isaguna shaqada ku cusub. Waxaan leenahay isagana shaqada iyo xilka Allaha ku fududeeyo. Dee waxba cidina wax iskula hari mayso. Maanta waxa weeye xiliyuu badnaayee waddanka Somaliland halkan bay yaaleen. Waxa weeye waa waddadaas, wixii kaloo dhan waxa weeye waa wax ku darsi ah. Annagana waxa weeye dadka reer Sanaag runtii waxa weeye waa caqabadda hortaagan ee keliya weeye. Hadday waddadaasi dhammaato, waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa in dalkuna hagaago, dadkuna isku xidhmo.
Shaqada waxa weeyaan waa galbeedka mashruuca Ceergaabo oo ah qaybta Garadag. Waxaanu bilownay bishii sideedaad. Iminka waxaanu shaqadu ay socotaa waa bil iyo 10 cisho. Run ahaantii waxaan aad ugu faraxsannahay shaqadan oo aanu
Maarey, waxaad kusoo dhawaataa site-ka qaybta Garadag. Garadag waxaanu bilownay shaqadeeda bishii sideedaad. Waxaanu hadda wadnay bil iyo adigu tobaneeyo cisho. Intii waxaa noo qabsamay, mudane maareeye, 7 kilomitir ayaanu waxaanu dhignay layerkii labaad. Final waxaanu samaynay intaa hadda graderta ku jirto oo ah kilomitir iyo 200. Mudane maareeye, carqalabadan baa jira. Carqabadaha waxa kow ka ah meeshan oo ciiddeediiba laleeyahayba, ciid xumo iyo ciid la'aanba. Waxa ugu dhow meesha la yidhaahdo Eexa shishadeeda oo ah 10 kilomitir baa ciidna ugu dhow. Ciiddii eriyadeedan oo dhan eriyadan ku dhow waa kala dhacay gebigeedaba. Hadday ahaato Eexa la yidhahdaa, waxaanu nidhi Eexo waddadii bay ka eexatay. Eexo horumay hayn, haddunbay eexo noqotay Eexo.
Waa Raana Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Ariel TV, degmada Gar Adag.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.